Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isku soo baxyo ka sameeyey afarta waaxoodii ka kooban tahay magaalada Boorama, waxayna isku soo baxyadan ay taageerayaashu ku muujinayeen cududa uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye magaalada Boorama. Waxaana kala qayb galay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, maayirka degmada Boorama iyo maamulka xisbiga Kulmiye. Waxayna iyagoo ku bogaadinay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay yidhaahdeen:
Hore waa maalin Jimca, waa maalintii labaad eaynu u bedelnay inaynu u qayqaybinno afarta xaafadood ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay maanta.
Tihiin oo aynaan cadceed sacaba laguma qariyo, tiri Saare Xaamid, waa runteed, laguma qariyo. Ma jirin magaalada transportation, baabuur loo raaca ma jirin, ma jirin. Waxaa waddanka dhisan ee laamiyihi ma jirin.
War dawladdii waxqabadkaan haysannaa, ha ilduufina. Aad iyo aad baan nii mahadnaqayaa.
Run ahaantii waan idinla dareemaynaa bacadka iyo cadceedda iyo qoraxda aad taagan tihiin. Waxaan ogsoonnahay in aad u taagan tihiin ka dhabaynta ama hirgelinta tiirka qarankan ugu muhiimsan ee ummadda reer Somaliland ku wada joogto, kaasi oo ah rajada shacabku ay qabto.
Soo dhowaynayaa beelweynta Sheekh Cismaan ee sida ballaaran ee ay ku jirto howlkarnimadu ku soo dhoweeyey bannaanbaxa maalinteenna shanaad.
Sida xaafadda Sheekh Axmed Salaan ay isku soo abaabushay, iyadoo maalin kasta oo xisbiga Kulmiya u leeyahay number one-ka qaada, waxaan wanugu hambalyaynaynaa, waana nu ognahay, mar walba agtiinaan taagannahay.
Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii intii u badnayd waxaa Boora markaan ka hadlayno waxaa heshay xaafadda Sheekh Cismaan.
Codkeennu waa xaggee? Kulmiyaa noolaado, Kulmiye guul, guul.
Leeyahay waad ku mahadsantihiin isku soo bixiinna quruxda badan eed ugu muujinaysaan taageeradiinna muggale xisbiga Kulmiye.
Maalintii hore idaan aad u soo bixin iyo maanta ood soo baxdeen ood muujiseen taageeradiinna, quruxdiinna awalna xaafadda.
Waxay ku suntan yihiin waxa weeyaan dad dareenkooda aan ka been sheegin oo ka midho dhaliya.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Ninka ninkii guddoomiyaha baarlamanka ka dhigay khiyaameeyey ee ninkii xisbiga Waddani la aasaasa khiyaameeyey, horta kaa masaarkeenna kuma aamini karno.
Noolaado Kulmiye, ha jiro, ha guulaysto, idinkuna noolaada.
Bixii maalintii shanaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga maanta waa farxad gaara weeyaan, xildhibaan ahaan waa xaafaddii layga doortay.
Run ahaantii waa mid inaga dhaxaysa reesha Cismaan iyo maamulka degmada haddaannu nahay, inaan sidaa wanaagsan u wada shaqaynaa waa mid inaga dhaxaysa. Inaan wax idiin qabaanaana waa waajibna saaran, waxqabadkiina waa kaa socda.
Maanta xisbigu wuxuu ku talagalay inuu awooddiisii baahiyo ama cududiisii ku muujiyo sidii bannaanbixii bannaanbaxan ka horreeyey oo kale.
Maanta waxaa muuqata inta xisbiga Kulmiya uu jiro xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxa ka qabsoomay. Waa xaafadda maanta qiimaha kirada ugu qaalisan magaalada marka loo sheego.
13-ka Nofembar way nahaysaa, way dhowdahay, toddobaad baa ka hadhay. Maalintaa inaad u diyaargarowdaan inaad codkiinna Kulmiyo siisaan, soo ballantaa ma qaadaysaan? Qolada Waddani waxay yidhaahdaan beddeluu, innaguna waxaynu odhanaynaa kabo aan kaga dhigno kabo.
Maanta waxa aynu u taagannahay inaynu inagu baraarujinno, inaynu xasuusinno in la rabo codkiina ay ka imboortisan tahay ama ay ka muhiimsan tahay maanta cadceedda la istaagayo markay 13-ka tahay in la helo bal cududda xisbiga aad ku taageerteen inay fartiinna tahay iyo inay naga hadal ahayd.
Aad iyo aad mahad ballaadhan ugu celinayaa bulshada reer Sheekh Cismaan oo si ballaadhan u muujisay dareenkooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sheekh Cismaan waxaa ka muuqata horumarka xisbiga Kulmiye oo aan la qarin karin. 7 sano ka hor xaafadda Sheekh Cismaan siday ahayd waynu wada garanaynaa. Waynu garanaynaa biriishyadii in aynu maanta haysanno iyo in gacanta lagu hayo inay yihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin, khaasatan dhallinyarada.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idin garab taagannahay, horraysa iyo dambaysaba waan idin garab taagannahay, waananu idinla shaqaynaynaa. Salaamu calaykum.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.